Waacana wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Dunida. Waxa aynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha Abriil sanadka 2022. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Ruushka oo isaga baxay aagag muhiima. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Dagaalada soconaya, hanjabaadaha kasoo yeerayay Ukraine iyo sidoo kale go-aanka Ruushka uu gaaray ee dhabarjabka ku ah dalalka reer galbeedka. Mar kale daawadayaal soo dhawaad. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in xaaladda koonfurta iyo gobolka Donbass ay weli tahay mid aada u adag, wuxuuna ku celceliyey in Ruushka uu ciidamadiisa ku ururinayo meelo u dhow magaalada la go'doomiye ee Mariupol. Waxaa jiri doona dagaalo hor leh. Waxaan weli u baahannahay in aan marno waddo aada u adag si aan u helno wax walba oo aan rabno, Zelenski ayaa sidaasi ku sheegay muuqaal uu sii daayey. Dhanka kale, saraakiisha Ukraine ayaa ku dhawaaqay in habeenkii xalayta ahayd ay ciidamada Ruushka isaga baxeen saldhigga Chernobyl oo ay qabsadeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine 24-kii Febraayo, halkaas oo sidoo kale ay jireen maxaabiis lagu haystay. Ciidamada Ruushka waxaa la socday markii ay ka baxayeen warshadda nuclearka ee Chernobyl xubno ka tirsan ilaalada, xubno ka tirsan ciidamada iyo shaqaalaha shirkadda oo ay afduub ahaan u haysteen. Wakaaladda wararka Ukraine ayaa sidaasi daabacday. Wakaaladdu waxa ay ku eedeysay ciidamada Ruushku inay dhaceen dhismayaal ayna xadeen qalab iyo agab kale oo qaali ah markii ay ka baxayeen saldhigga. Khubaro u dhashay Ukraine ayaa xarunta ka baaraya wax kasta oo qalab qarxa ah, sida ay sheegtay wakaaladda lafteeda. Dhinaca kalena, barasaabka gobolka Chernihiv ee waqooyiga Ukraine ayaa khudbad muuqaal ah oo uu jeediyey waxa uu ku sheegay in ciidamada Ruushku ay ka baxayaan gobolka, balse aysan weli si buuxda uga bixin. Weerarada cirka ah iyo gantaalada weli waa suuragal in aaggaasi laga fuliyo, mana jirto cid meesha ka saaraysa, ayuu yidhi barasaabka, isagoo intaasi ku daray in ciidamada Ukraine ay galeen oo ay sugayaan ammaanka xaafado ka mid ah halka oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Ruushka. Waxa uu tilmaamay in goor hore ay ahayd in ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Chernihiv ay meesha ka saaraan ciidamadooda, sababtoo ah ciidamada Ruushka weli waxa ay joogaan dhulkeena, ayuu yidhi. Ruushka ayaa Talaadadii sheegay inuu dhimi doono howlgallada ka socda gobolka Chernihiv iyo sidoo kale caasimadda Kiev. Dhanka kalena, duqa magaalada Brovary ee Ukraine waxa uu leeyahay ciidamada Ruushka ayaa qayb ka mid a isaga baxay magaaladaasi oo duleedka ka ah caasimadda Kiev. Wakaaladda Interfax waxaa lagu qoray xaalad feejignaanah ayaa sare loo qaaday gobolka Kursk ee xuduudda la leh Ukraine, iyadoo laga soo horjeedo bartilmaameedka haamaha shidaalka ee Belgorod. Dhanka kalena, qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka waxaa lagu yidhi ciidamadani waxa ay wadaan baaritaano iyo sidoo kale isku shaandheyn ku saabsan aagaga ku dhow Kiev, iyagoo ujeedadu tahay in la dejiyo xaaladda. Waxaan joojinay dhaqdhaqaaqa ciidamada Ukraine ee ku wajahan Gostomel. Ciidamadayadu waxay gacanta ku hayaan meel 5 kilomitir u jirta webiga Irpin ee dhanka Kiev. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay burburiyeen lix xarumood oo military oo Ukraine oo ay ku jiraan shan baqaar oo rasaasa, gantaalo iyo sidoo kale hubka madaafiicda. Ciidamada cirka ee Ruushka ayaa sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay inay duqeymo la beegsadeen 52 bartilmaameed oo ciidamada Ukraine, kuna jiraan saddex goobood oo talisa. Waxaan burburinay 353 xarun oo ciidamada ay lahaayeen, 1839 taangiye ah, 52 qalab military oo Ukraine tan iyo bilowgii dagaalka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine sidoo kale iyana waxa ay leedahay in ka badan 38,000 oo qof ayaa xalayto isaga baxay waddanka Ukraine. Inkastoo xaaladda waddanka Ukraine ay saacad saacad isku bedelayso, islamarkaana la maqlayo marba marka ka dambeyso hadallo ku cusub dhagaha dadka aadka u xiiseynaya wararka Ukraine, ayaa haddana dhinaca kalena Ruushka waxa uu u sheegay in wadamada shisheeye ee aan saaxiibka la ahayn dalkiisa ay bilaabaan inay gaaska uga iibsadaan lacagta waddanka Ruushka. Haddii taasi ay dhici weysana, waxa uu yidhi waxaan joojinaynaa inaan ka iibino. Vladimir Putin waxa uu saxiixay wareegto sheegaysa in iibsashada gaaska ay waajib ku tahay in akoonada lacagta rubalka ka furtaan bangiyada Ruushka laga bilaabo Jimcaha maanta ah. Qofna wax bilaash ah nagama iibinayo, annaguna ma samayn doono samafal, taasoo micnaheedu yahay qandaraasyada jira waa la joojin doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha Ruushka. Dalabka Mr Putin ayaa loo arkaa mid uu ku doonayo inuu kor ugu qaado lacagta rubalka ee waddanka Ruushka oo ay cunaqabateyn kusoo rogeen reer galbeedka. Wareegtadiisa ayaa ka dhigan in dadka ajnabiga ah ee iibsanaya gaaska Ruushka ay tahay inay akoon ka furtaan bangiga Gazprom ee waddanka Ruushka, ayna ku wareejiyaan lacagta yuuro ama dollarka Maraykanka. Bangigan ayaa markaa kadib lacagtaasi u bedeli doonaa Lacagta waddanka Ruushka, taasoo markaa loo isticmaali doono bixinta gaaska. Inkasta oo amarkan uu dhaqan galayo laga bilaabo Jimcaha maanta ah, haddana lacagaha gaaska ma bixinayaan iibsashadaasi reer Yurub ilaa bartamaha May. Dr Jack Sharples oo ah cilmi baare ka tirsan macadka daraasaadka tamarta ee Oxford ayaa sidaasi sheegay. Taasi waxay soo jeedinaysaa inaysan jirin khatar deg deg ah oo ku wajahan saadka. Mr Putin waxa uu u sheegay in sababta lacagtiisa loogu bedelayo ay tahay mid lagu xoojinayo madax bannaanida Ruushka, islamarkaana ay ku adkeysan doonto go'aankeeda ku aadan dhammaan qandaraasyada. Dowladaha reer galbeedka ayaa ganafka ku dhuftay amarka madambeysa oo uu madaxweyne Putin u qabtay bixinta gaaska dabiiciga ah. Jarmalka, Faransiiska iyo Austria ayaa dhammaantood ku tilmaamay dalabka Moscow inuu yahay qaab handadaada. Tan iyo markii Ruushka uu gudaha u galay dalka Ukraine, dalalka reer galbeedka ayaa soo saaray cunaqabateyn dhaqaale iyo mid ganacsi oo Ruushka kusoo rogeen, balse Midowda Yurub ayaan wax xayiraada saarin shidaalka iyo gaaska waddanka Ruushka, si ka duwan Maraykanka iyo Canada, maadaama dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ay si weyn ugu tiirsan yihiin Ruushka gaaskiisa iyo sidoo kale shidaalkiisa. Midowda Yurub waxa uu Ruushka ka helaa 70% gaaska iyo saliidda, mana haystaan il kale oo fudud oo bedesha Ruushka. Dhanka kalena, Ruushka waxa uu gaaska uu ka iibiyey Yurub uu ka helaa 340 milyan oo dollar maalin kasta, mana haysto qaab uu saadkan ugu wareejiyo suuqyada kale ee caalamka. Aqalka Kremlinka ayaa tallaabadani waxa uu ogol yahay in uu cirka isku sii shareero dagaalka dhaqaale ee u dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka ee ka dhashay duulaanka Ukraine. Vladimir Putin ayaa tilmaamay inuu yaqaano dariiqa loo maro jarista gaaska ee Yurub haddii macaamiisha reer galbeedku ay diidaan inay bixiyaan lacagta Ruushka si ay gaaska u iibsadaan. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in haddii Ruushka uu joojiyo gaaska uu siiyo dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub, uuna ku khasbo inay lacagtiisa u iibsadaan, waxa ay calaamad u tahay intaasi noqon doonto sare u kici ugu weynaa ebed ee soo mara caalamka, kaas oo xitaa aanan la arkin dagaalkii qababa. Waxay calaamad u noqon doontaa dharbaaxo kale oo dhanka dhaqaalaha ah oo soo food saara khasnadaha Ruushka, ayuu macadka Fitch Solutions ku daray. Shirkadaha iyo dowladaha reer galbeedka ayaa diiday dalabka Ruushka ee ah in ay ku bixiyaan gaaskiisa lacagta Ruushka, taas oo jebinaysa qandaraasyadii hore u jiray ee ahaa lacagta yuuro ama doolarka Maraykanka oo keliya in lagu iibsan karo gaaska. Jarmalka oo qiyaastii kala bar gaaskiisa iyo saddex meelood meel saliidiisa ka hela Ruushka ayaa ku booriyay muwaadiniintiisa iyo sidoo kale shirkadahooda in ay yareeyaan isticmaalka, iyadoo la filayo inay yaraan karaan. Austria oo qiyaastii 40% gaaskeeda kasoo dhoofsata Ruushka ayaa adkeynaysa la socodka suuqa. Dhanka kale, Bulgaria oo 90% gaaska ka hesha badeecadaha laga keeno shirkad laga leeyahay dalka Ruushka ayaa furteen qandaraaska qodista dhulka hoostiisa ah, taas oo qeyb ka ah qorshayaasha lagu doonayo in ku dhowaad lalaba jibaaro awoodda kaydinta gaaska ee dalka, looguna diyaar garoobo wax kasta oo carqaladeynaya gaaska Ruushka. Inkastoo UK aysan si toosa u saameyn doonin tallaabada Ruushka, maadaama gaaska kasoo gala Ruushka uu ka yaryahay 5%, haddana waxaa saameyn doona sare u kaca qiimaha suuqyada adduunka marka baahida Yurub ay korodho. Dowladda UK ayaa sheegtay inaysan qorsheyneyn in ay iibsashada gaaska ku bixiso lacagta Ruushka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeena Xogta Dunida oo naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatu.